Haddii aad ku cusub tahay kanaalkan Kulmiya Private School, fadlan subscribe taabo, kadibna gambaleelka furo si ay kuu soo gaaraan cashar walba aan halkan kusoo gudbiyo. Magacayguna waa Cumar Maxamed Cali. Kusoo dhowow casharka maanta. Lesson 9, casharka sagaalaad, conversation waa wada sheekaysi. Waxaanu maraynaa casharka sagaalaad ee buuggii cusub ayaynu kasoo diyaarinay, insha Allah. Ee ka bogasho wacan casharkani. A iyo B baa halkani ku wada sheekaysanaya. A ayaa su-aasha bilaabay. Wuxuu yidhi, "If you are a clever student," haddii aad tahay arday khatar ah, "can you tell me," ma ii sheegi kartaa, "the difference between," farqiga u dhexeeya, "how are you," sidee tahay, "and how do you do," iyo bal ii waran? B markaasuu yidhi, "That is a very simple question," taasi waa su-aal aad u fudud. "You can use," waxaad u isticmaali kartaa, "how are you," sidee tahay, "when you want," markii aad doonayso, "to ask someone," inaad qof weydiiso, "his health," caafimaadkiisa. "And how do you do," iyo bal ii waranna, is used, waxaa loo isticmaalaa, a formal greeting, salaan iska caadi ah, or ama when you meet, markii aad la kulanto, somebody, qof walba, for your first time, waqtigaaga kugu horeysay ama qof kugu cusub haddii aad la kulanto, waxaad leedahay "How do you do?" Bal ii waran. Ee haddana wuxuu yidhi, "Now," hadda, "I can see it well," si fiican bay iila muuqataa ama waan fahmay waaye, "how are you," sidaa tahay, "and how do you do," iyo bal ii waran. "But," laakiin, "what reply," maxaan ugu jawaabaa, "if," haddii, "someone," qof, "says to me," uu u yidhaahdo aniga? Maxaan ugu jawaabaa haddii qof uu aniga i dhaho "How do you do?" B haddana wuxuu yidhi, "Only," keliya, "you can reply," waxaad ugu jawaabaysaa qofkaasi, "How do you do?" Bal ii waran ayaa iska leedahay adigna. Marka uu ku yidhaahdo "How do you do?" Bal ii waran markuu ku yidhaahdana, adigna waxaad leedahay "How do you do?" Bal ii waran. Adigu waa ku wada celinaysaa, insha Allah, waa ku war celinaysaa. Ee wuxuu haddana, "Thanks for your information," waad ku mahadsan tahay faahfaahintaada. Casharkani halkaas buu inoogu soo gabagaboobay. Insha Allah la soco casharka 10aad. Wasalaamu calaykum.